Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha aadka loo hadalhayo ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: maxaad kala socotaa caqabadaha hortaagan inay bilaabato doorashada aqalka sare? Mase og tahay in ra-iisul wasaare Rooble iminka uun uu ka war helay caqabadahaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa falanqayn dhinacyo badan taabanaysa. Ra-iisul wasaare Rooble amar uu soo saaray oo ku wajahnaa siyaasiyiinta Gado oo la jebiyey iyo taliska NISA oo qaadanaya mas-uuliyaddaasi. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad kaga bogan doontaan faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo gantaallo lagu garaacay saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Mudug xilli jiidda hore ee dagaalka rasaas ay ka dhacayso. Midowda Afrikana waxa ay heleen codsi uga yimid Israa'iil oo ku saabsan in ay xubin ka noqoto ururkaasi Midowda Afrika. Sidee Israa'iil xubin uga noqon kartaa Midowda Afrika? Iyaduna warbixin gaara ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu sameynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay caqabado waaweyn ayaa waxa ay ku horgudban yihiin in 25-ka bishan uu bilowdo guud ahaanba doorashooyinka la xiriira dhinaca aqalka sare, guud ahaana dalka ay ka bilowdaan. Ra-iisul wasaare Rooble iminka uun ayaa loo gacangeliyey cabashooyinka la xiriira caqabadahaas iyo sida loo xalin karo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale helay warbixino dheeraad ah oo beryahanba aan laga warqabin. Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal kula dardaarmay inay doorashada u maamulaan si daafuran oo ka fog eex iyo qof jeclaysi. Guddiga doorashooyinka ayaa ra-iisul wasaaraha u gudbiyey in caqabadaha haysta ay ka mid yihiin dhaqaale yarida iyo in weli aysan soo gaarin dhaqaalihii lagu qaban lahaa doorashada labada aqal. Waxaa kaloo ay sheegeen in qaar ka mid ah madaxweyneyaasha maamulada qaarkood aysan weli soo gudbin liiska xubnaha ku tartamaya magacyada aqalka sare. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa guddiga u sheegay inay kala shaqayn doonaan sidii loo xalin lahaa caqabadaha hortaagan qabashada doorashada. Kulanka Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa imaanaya xilli ay muuqato dib u dhac ku yimid waqtigii loogu talagalay qabashada doorashada xubnaha aqalka sare ee lagu heshiiyey in la qabto 25-ka ilaa iyo 27-ka bisha Julaay. Maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa u muuqda maamulka keliya ee diyaarka u ah in waqtigeeda ay ku dhacdo doorashada aqalka sare, waxaana Kismaayo ka socda ololihii doorasho ee ugu dambeeyey ee diyaargarowga xildhibaanada aqalka sare ka mid noqonaya. Baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa ku maqan fasax, waxaana la filayaa in shaqada dib ay ugu soo laabtaan 10-ka Agoosto, taas oo muujinaysa in maamulka Galmudug uusan doorashada ka qaybgeli karin ilaa iyo xilligaas laga gaaro. Marka xilligaas la gaarana waxa ay tahay mid markaasi u muuqata in haddana waqti kale ay sii qaadan karto diyaargarow iyo isku shaandhayn lagu sameeyo guddiyada, shaqooyinkoodana la tuso hanaanka ay u qabanayaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale waxaa ku furan furmo dagaal oo kooxda Al-Shabaab uga imaanaya, lamana oga sida Galmudug ay doorashooyinka sida uga dhaqsiyaha badan uga qabsoomi karaan. Xagga iyo Muqdishona haddii aynu kusoo laabanno, maanta mas-uuliyiin ka bixi lahaa magaalada Muqdisho oo ku wajahnaa gobolka Gedo ayaa is-hor istaag mar kale lagu sameeyey, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu digniin ka soo saaray in dad u socda gobolka Gedo ama ka imaanaya loo diido in garoonka ay kasoo degaan ama ay ka dhoofaan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu ayaa mar kale saakay lagu xanibay magaalada Muqdisho, iyada oo loo diiday inuu u dhoofo degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Cismaan Macalimu oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay tahay markii afraad ee laga celinayo garoonka, islamarkaana la is hortaago inuu u safro Garbahaarey, taas oo uu sheegay inay ka dambeeyaan Farmaajo iyo Cabdulaahi Kulane. Saakay waxaan aaday garoonka diyaaradaha anigoo u socda Garbahaarey, anoo dareemaya in la isoo celin doono, laakiin amarkii ra-iisul wasaaraha markuu baxay waxaan go'aan ku qaatay in aan qof la soo celin.
Oo aniguba aan qayb ka ahay dadka aan la soo celin doonin. Nasiib darro, aniga iyo intii ila socotay waxaana la yidhi diyaaradda ma raaci kartaan, qolada diyaaradda ayaa lala soo hadlay, ayuu yidhi Macalimu. Ninka amarkaas soo bixiyey waa Cabdulaahi Kulane, taliya ku-xigeenka NISA. Waxaan ku qanci karnaa ra'iisul wasaaraha in uu Kulanajiis awoodda uu ku faanayo uu ka qaado. Arrintan ayaa imaanaysa xilli maalin ka hor ra'iisul wasaaraha uu soo saaray amar uu ku mamnuucayo in garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo guud ahaanba garoomada dalka loo diido muwaadiniinta doonaya inay u dhoofaan gudaha dalka. Waxa uu xilligaasi si adag u sheegay in tallaabo uu ka qaadi doono cid kasta oo jebisa amarkan. Haddaba maqribnimadii maanta ama 5tii galabnimo iyo qadar dhowr iyo toban daqiiqo ah ee gelinkii dambe ee maanta, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tallaabo deg deg ah oo jawaab u ah dadkii la xanibay ka qaaday Kulanajiis oo ka mid ah dadka awoodda xaddhaafka ah ka haysta hay'adda NISA, sida weynna uga agdhow madaxweyne Farmaajo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo ka jawaabaya tallaabadii muwaadiniin Soomaaliyeed looga horjoogsaday in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ayaa xilka ka qaaday agaasimihii shaqaalaha hay'adda NISA Cabdulaahi Kulane iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde Cabdiwahaab Sheekh Cali. Faahfaahinta ayaa waxay u muuqataa inay tahay in iyagu ay kasoo horjeesteen in xilligan si caadi ah amarkii ra'iisul wasaaraha uu ku shaqeeyo, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo iyo dad kale oo siyaasiyiin aan ahayn ay caadi uga dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu ninkan si weyn uga agdhow yahay, lamana oga sida uu uga soo jawaabi doono go'aanka degdega leh ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu markaasi si toos ah awoodiisa ugu tijaabiyey markii ugu horreysay xubno si weyn looga baqo oo NISA ka tirsan. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dhowr gantaal oo lagu garaacay saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah gobolka Mudug oo dagaal culus uu ka socdo, iyadoo furmaha dagaalka weli laga soo warinayo in xabaddu ay ka dhacayso. Sida ay xaqiijisay gelinkii hore ee maanta wasaaradda amniga maamulka Galmudug, diyaarado ayaa duqeeyey saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen Qayacad iyo weliba Hareeri Dheere inta u dhexaysa, waxaana halkaasi ay saaran tahay xuduudda ama jiidda hore ee dagaalka oo Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ay isku hor fadhiyaan. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku sugan. Jenaraal Cabdi Qaybdiid ayaa sidoo kale halkaasi ku sugan. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa halkaasi isaguna ku sugan, waxaana halkaasi mas'uuliyiinta ee taliska ciidamada ee halkaasi ka dagaalamaya ka mid ah Saadaq John oo horey looga qaaday xilkii taliyaha booliiska gobolka Banaadir, wax wada shaqeyn ahna aan la lahayn dowladda, laakiin si iskiis ah isku xilqaamay oo dagaalkaasi ka qaybgalaya. Ilaa iyo iminka warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay ee gantaalada lagu dhuftay xeradaas, iyadoona xerada markii gantaaladu ay ku dhaceen ciidamada infantryga ee xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ay ku dhaqaaqeen deegaanka, halkaas oo rasaas ay ooda uga qaadeen Al-Shabaabkii goobta ku sugnaa. Galmudug ayaa xaalad dagaal ku jirta, waxaana muuqanaysa in marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo dagaalka. Reer Galmudugna waxaa loogu baaqay meel kastoo ay joogaan inay u diyaar garoobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka oo ah mid dhowr jiho ka socda, islamarkaana ay ku hanjabtay dowlad goboleedka Galmudug inay dooneyso inay kusoo afjarto guud ahaanba ee qorshaha Al-Shabaab ay uga sii sugnaan karaan qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Ugu dambeynna xaaladda doorasho ee dalka haddii aynu dib ugu soo laabano, waxaa muuqanaysa in olole doorasho wax u eg ay ka bilaabeen Cadalle madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegeen markii ay gaareen Cadalle in ay diyaar u yihiin inay xaliyaan tabashooyin uga yimid dhinaca madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaana sidoo kale aada loogu badinayaa in ay kala hadli doonaan odayaasha deegaanka arrimaha doorashooyinka, xildhibaanada la dooran doono iyo iyagu siday u doonayaan inay kusoo baxaan doorashada.
Waxaana sidoo kale reer Cadalle iyagoo shirbaya ay si weyn u dhaliileen in la ilaabay dadkan, islamarkaana tabashooyin badan ay qabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaali oo dhan ay kala tabanayso wax, islamarkaana wadahadalka uu furan yahay, halka Sheekh Shariif uu sheegay in reer Cadalle ay ugu soo gudbiyeen tabashadooda nidaam shirab ah, ayna qaadanayaan wixii tabasho ah oo xaggooda laga qabo. Guud ahaan barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo. Hage Media ayaad ka daawanayseen.